Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Soo dhawaada asxaabta ku xihan shabakadda Sirta Media. Waad ku mahadsantihiin sida aad ula socotaan warbixinadeena. Sidoo kale waxaan in badan idinkaga mahadcelinaynaa sidii aad ula falgasheen codsigeeni ahaa in barta YouTube-ka shabakadda Sirta Media aad gaarsiisaan 100,000 oo subscribe ah. Inkastoo weli aanan gaarin, haddana runtii meel hoose ayaad ka soo kiciseen, weliba muddo aad u yar. Waxaana mar kale idinkugu celinaynaa in aad nala gaarsiisaan 100,000 oo subscribers ah oo haatan wax aad u yar ay inooga harsan tahay. Waxaan warbixinteena maanta ku eegi doonaa fadeexad weyn oo ku habsatay horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte, kaasoo sida la wada ogyahay xilka madaxtinimada dalka ku helay dagaal beeleedyo uu ka abaabulay qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo sidoo kale kicin bulsho. Xasan Garguurte ayaa 2 sano ka hor magaalada Muqdisho soo geliyey maleeshi beeleed tolkiisa ah, kuwaasoo hadda isku beddelay ciyaal weero, magaaladana ka wada falal isugu jira dhac, boob iyo kufsi, waana miduu isaga raalli uga yahay. Saraakiisha ciidamada ammaankana waxa uu amar ku siiyey in goobaha ciyaal weerada ay joogaan aysan ka agdhawaan karin. Kooxdii la ohan jiray Midowga Musharaxiinta ee uu ka tirsanaan jiray Xasan Garguurte ayaa waxay usii kala baxeen laba qaybood. Qayb waxaa hogaamin jiray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna ahaayeen koox qaab nabadeed xukunka ku raadinaysay, aadna uga fogaanaysay in dagaalo sokeeye ay ka dhacaan dalka, balse waxay xooggooda isugu geynayeen sidii dalka doorasho nabadeed ugu dhici lahayd. Halka garabka labaad ee kooxdaasi ay hogaaminayeen Xasan Garguurte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kaloo la mid ah, waxaana kooxdaasi ka go'need in xukunka ay xoog kula wareegaan oo ay iyagu madax ka noqdaan dalka, amaba ay hogaamiye kooxeedyo noqdaan, dadkana laayaan. Balse Ilaah amarkii waxaa tanaasulay oo wax walba ay doonayeen oggolaaday madaxweynihii qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba isagoo xilligaasi haystay muddo kordhin 2 sano oo sharci ah uu baarlamaanku u ansixiyey. Wuxuuna ka tanaasulay Madaxweyne Farmaajo xuquuqdii uu dastuuriga u lahaa, wuxuuna oggolaaday in labada sane ee sharciga ahi loo ansixiyey gebi ahaanteedba la masaxo. Sidoo kalena waxa uu aqbalay wax aan madaxweyne Soomaaliyeed hore u aqbalin kana tanaasuli lahayn, taasoo ah in isagoo madaxweynihii waddanka ah uu iska dhiibay awooddii uu sharciga u lahaa si ay dowladnimadu u burburin, dalkana uusan dagaalo sokay u gelin. Awooddii uu dhiibo Madaxweyne Farmaajo, balse uu doonayay in kooxihii mooryaanta Xasan Garguurta ay ku qancaan, qarankana looga adeego, ayaa noqotay mid isaga si gaara loogu beegsado, lagulana diriray ilaa intii doorashada ay ka dhacaysay. Xasan Garguurtihii intaasoo dhiba dalka ka geystay si uu xukunka ula wareego ayaa shalay la arkay isagoo sida nabadoon usoo labistay, wejigiisana qiiro ka muujinaya, ayuu baaq nabadeed u diray walaalaha Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey buuq iyo rabshado ay hareeyeen magaalooyinkooda ugu waaweyn. Buuqaasi ayaana dhaliyay dood ka dhalatay doorashooyinka Somaliland oo ay isku mari la'yihiin xukuumadda iyo mucaaradka. Madaxweyne Biixi ayaa doonaya inta aysan doorashada dhicin ka hor in lasoo hormariyo, kadibna la wada bedelo madaxda xisbiyada mucaaradka ee haatan loolanka adag uu kala dhexeeyo, halka xisbiyada mucaaradkana ay doonayaan in doorashada madaxweynaha lasoo hormariyo si ay xukunka ugu tuuraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kumana jira mid ay ka go'an tahay wixii Xasan Garguurta ka go'naa, taasoo ahayd inuu xukunka xoog kula wareego amaba dagaalo sokeeye ee dalka ka qarxaan. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa la yaab ee ku noqotay inay arkaan Xasan Garguurta oo nabadoona kuna baaqaya in rabshadaha laga baaqsado, halka waagii isaga uu mucaaradka ah uu odhan jiray: "Farxaanow, ka soo bax dowladda, Odawaayo wiilkaygiiyo duca qabe, tolkaaga kusoo biir ee dowladda ka soo tag." Markii kursiga uu fadhiyo waa nabadoon, balse markii uu mucaarad yahay waa dagaal ooge. Bal nala daawada Xasan Garguurta oo nabadoon ah kuna baaqaya in colaadda laga baaqsado.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aada xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababtu ahaydeen yaanu naga wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalidu dham ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo heybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado a u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, Horeyna aad u socotaan haddii Alla yirahdo. Waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo. Odayaasha guurtiga dhaqanka soo jireenka ah, idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka ganacsiga ee Soomaaliya Uganda oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Furitaanka shirkan oo ay wadajir u guddoomiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa ganacsatada labada dal waxay ka arrinsadeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaar loo leeyahay, warshadaha iyo hanaanka maaliyadeed. Inta lagu guda jiray madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxaa heshiisyo kala seexday wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Uganda. Waxaa sidoo kale heshiisyo kala seexday rugaha ganacsi ee labada dal, kuwaasoo ku saabsanaa fududeynta ganacsiga iyo isweydaarsiga khibradaha. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa faray wasiirada labada dal xaqiijinta heshiisyadan iyo talooyinka ka soo baxa shirka ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda si loogu kuurgalo horumarka laga gaaro hirgelintooda, loona sahmiyo dhinacyo kale oo labada dal ay iska kaashan karaan.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, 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 Sirta Media.
Sirta Media.